Xeerka kaabista iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda sidaasuu ku ansaxay oo ku meel maray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yaan la ilaawin berrito casuumaddii madaxweynaha, yaan la ilaawin, fadhigana ha la yimaado oo aroortaa laga soo xaadiro. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adaha howlgabka, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Ya marka xeerka laydinku qaybiyey, waxaan u malaynayaa kolley waa iska dayacmay. Marka mar labaad baa laydin qaybinayaa, waa la akhriyayaa wixii ay ka soo beddeshay si loo eego maxay to guurtidu. Qodob qodob baynu u akhriyaynaa, qodob qodob baa loo ansixinayaa, saasaynu hawshaa ku dhammaynaynaa, ku gelaynaa. Marka hala fadhiisto. Waxaa kaloo jirta xeer kale baa jira oo innaga inaga horreeyey oo golihii hore uu ansixiyey oo guurtidu haysay muddo dheer oo iminka ka soo noqday. Xeerkaa laftiisa inaynu eegnaa loo baahan yahay oo aynu maanta soo akhrino, laydiin qaybiyo, oo aynu markaa berrito halkan u keeno isaga qudhadiisa markaa ansixintiisa.
Ereyga la yidhaahdo ilmo, ilmo waxaa loola jeedaa innagu sidaynu ku gudbinay weeye. Innagu waxaynu ku gudbinay ilmo, waxaa loola jeedaa ilmo kasta uu dhalay shaqaale dowladeed oo howlgab xaqa u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir marka waalidkiisu dhinto iyo ilmaha isaga oo uurka ku jira aabbihii geeriyoodo. Innagu saasaynu ku gudbinay. Intaa waa la fahmaan maanaya. Waxaa lagu kordhiyey intan, waxay ku kordhiyeen baan kuu sheegayaa.
Axmed Yaasiin
Codayn baa socota, Axmed Yaasiinow, codayn baa socota. Waxaa loola jeedaa ilmo kasta uu dhalay shaqaale dowladeed oo howlgab xaq u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir iyo wixii ka yar. Kelmadaasay ku dareen, iyo wixii ka yar, intaasay ku dareen. Guddoomiye, qodobkaas erebixinta codka geli.
Waartiriya aw dhaqso.
Waxaa loo bedelayaa ereyga dhaxlayaasha ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay ku dareen, waxay xeerka ku asaasteen inagu sanduuq la yidhaahdo sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxay soo jeediyeen sidoo kale ereyga sanduuq waxaa lagu bedelayaa sanduuq weeyahay hay-ad ku bedela. Innagu sanduuq baynu ku asaasnay. Sidoo kale waxaa ereyga sanduuq lagu bedelay hay-adda howlgabka xaqsiinta meel kastoo ku habboon. Markaa innagu sanduuq baynu ku asaasnay. Labadaa ereyga guddoomiyaha loo kala codeeyo. Waa qodobka koowaad ee warbixinta wey.
Mudanayaal, xeerku markii hore innaga inaga gudbayey waxaynu ku gudbinay sanduuqa howlgabka. Guurtidu waxay ku soo beddeshay hay-adda howlgabka. Marka labadaasee loo baahanya inaynu u kala codayno sidii golaha wakiilada iyo sanduuqa inaynu u dayno. Inta ogolay gacanta ha taag.
36 waxay u codaysay sidii golaha wakiilada ay kaga baxday, afarna waa diiday, afarna waa ka aamustay, anna maan codayn. Sidaasuu ku ansaxay markaas oo kii golaha wakiilada lagu
Qaadhaanka howlgabka laba farqadood buu ka kooban yahay, farqadiisa labaad iyo farqadiisa sideedaad bay wax ka soo bedeleen. Labadaaba war israacinayna haddii la yidhaahdo. Dowladda waxay qof kasta oo shaqaalaha ugu daraysaa si bilo ah 7%, 7% mushaharka asaasiga ah ee hay-adda howlgabka. 7% ayaa loogu daraya. Waxaa loo bedelay sidan: dowladdu waxay qof kasta oo shaqaalaha ugu daraysaa si bilo ah 5% mushaharka asaasiga ah hay-adda dowladdu. Xeerkan markuu inoo imanayeyna xukuumaddu waxay ku soo gudbisay 5% bay ku soo gudbisay. Okay, waa dee warbixin baanu siinaynaa un.
waayo.
Waayahay, farqadda sideedaad oo u dhigan sidan: farqadda sideedaad qodob yar bay ku dareen, in yar bay ku dareen af Soomaaliya. Haddii khabiirka qiimaynta ku taliyo in la kordhiyo xaddiga qaadhaanka si loo ilaaliyo sinaanta howlgabka, agaasimuhu waa inuu ku wargeliyaa guddida 30 maalmood gudahood. Kadib helista warbixinta guddigu waa inay 30 maalmood gudahood ku wargeliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marka la kordhinayo qaadhaankan aynu ka hadlayno maanta, 5-ka iyo 7-ka aynu ka kala dhignay. Haddii la kordhinayo waa in guddidu halka asaga waxay ku dareen waa in madaxweynuhu 30 maalmood gudahood digreeto ku soo saara. Dee waxbaa la kordhiyey. Markaa waxa weeyaan, guddoomiye, qodobka 36aad farqadiisa labaad iyo sideedaad, iyadoo aan waxba loo dhimaynin howlgabka ama qofka shaqaalaha ee gaadhay daada howlgabka, xuquuqda howlgabka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax mareed si waafaqsan xeerkan. Waxay ku dareen waxaana xaqiijinays xaqiisa ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad dembigiisu ay ku xukunto maxkamad awoodda u leh. Gudoomiye, qodobka 48aad farqadii saddexaad.
Aha, okay, aan u codayna haddaba. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Waa qodobka 40aad farqadiisa saddexaad, sida soo jeedintii guurtida, soo jeedinta guurtida. Hadda hala dhegaysto, yaa la isku khaldin. Soo jeedinta guurtida mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen. 40 sidii golaha wakiiladu ku gudbiye mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen. Waaya, waan qoray 40 xildhibaan. Imisaa diidan? Lix. Lix baa ka aamusay, anna ma coday. Ma waa codaynu baynu gelayna oo codaynayna. Xeerkaasuna, qodobkaasuna saas sidai soo jeedisay ayuu ku ansaxay. Qodobkaas sidii guurtidu soo jeedisay buu isna ku ansaxay oo 40 baa u codeeyo xildhibaan. Ka ku xiga wad.
Waa yahay, qodobkii ugu muhiimsanaa weeye qodobkanu. Aynu dhegaysano qodobkan, aynu dhegaysano xildhibaankood.
Qodobkaa muhiimkaa dhegaysta.
Qodobka xisaabinayaa xuquuqda adeegyadii hore ee ay qabteen shaqaalaha dowladdu muddo hal sano gudahood ka bilaabanta maalinta xeerku dhaqan galo. Waxaa jirta dee lacag imika la jaro oo waana laga jaraa ama dee. Qodobka inoogu dambeeya 74, page-ka sagaalaad, qodobka sagaal, page-ka sagaalaad la soo baxa xildhibaano idinkoo mahadsan. Qodobkaas 72 sidiisii baynu soo celinay.
Kii u dambeeyey
Waayahay, guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada la yidhahdaa.
ya.
Guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada waa sagaal, waa farqadda sagaalaad, waa qodobkii inoogu dambeeyey. Farqadda koowaad oo u dhigan sidan: Waxaa xeerku lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhegaysanaya, go'aan ka gaadhaya cabashooyinka ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 67aad ee xeerkan. Iyaguna sana u dhigeen, waxaa loo bedelay sidan: waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhammaysan, go'aanana ka gaadhaya cabashooyin ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 73 ee xeerkan. Labadan waan saafajinaya, macnimada iska dhaaf. Waxay ku dareen baan idiin sheegayaa, 73 iyo 67 ku noqdo, waynu sixi doonaa. Waxay ku dareen iyagu qodobkan, waxaa lagu kordhiyey farqadan: guddigaa waxaa magacaabaya guddiga sare ee hay-adda howlgabka xaqsiinta. Waxaana jecelahay inuu 73 yahay. Eeg 73 baa saxa, innagu waa 73 wey, 73 baa saxa. Markaa guddoomiye, qodobka
Labadaba labada xeer.
73 baa saxa, 73. 67 muxuu ka hadlaya? 67 muxuu ka hadlaya? 67 wuxuu ka hadlayaa dembiyadu ka hadlayaa, laakiin ka guddida lagu dhisayaa waa 73 weeye. Marka halkaas waa error weeye. 73 kan akhriya, 73 gaan idiin akhriyayaa,
Mudanayaal, ha la isdhegaysto. Labada qodob akhri, labada
73 gaan idiin akhriyayaa. Xalinta khilaafaadka iyagaa saxa horta, waa 73 weeye. Cabasho kasta oo ka timaada dadka xaqa howlgabka leh oo laga cabanayo go'aanka hay-adda, waxaa marka hore loo gudbinayaa guddiga iyadoo qoraal muddo 30 maalmood gudahooda kadib helitaanka go'aanka laga cabanayo. Dadka farqadda labaad, dadka cabanaya waa in loo sheegaa inay xaq u leeyihiin inay ka cawdaan, rafcaanna ka qaataan go'aan kasta oo ku saabsan codsigooda oo aanay ku qancin. Saddex, tirsigu bay saxeen.
Warka saddex ka kalena akhri.
Waxaa kaloo ay ku dareen guddiga waxaa magacaabaya hay-addaa magacaabaysa, hay-adduna waa tii laga cabanayay. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka 74aad farqadiisa koowaad, cidda golaha guurtida ku raacsan, iyo waxay kaloo ku dareen farqad kale.
Maxaad tidhi imika?
Farqaddaa gaar baynu uga codaynaynaa,
Ya
farqaddaa gaar baynu uga codaynaynaa, laakiin tan kale waa error, guddoomiye. 67, 73 waa error. Errorka miyaynu codaynaa?
de maxaa
Waa yahay. Waxaa lagu daray haddaba farqaddaa, guddoomiyaha loo codeeyo. Guddiga waxaa magacaabaya guddiga hay-adda howlgab. Xeerku ma sheegayo, ma sheegayo xeerku, xeerku ma sheegayo.
Bal
Xeerka cid magacaabaysaa kuma
mudanayaal, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. War Cabdirasaaq, wax kala caddee. Maxaa wax cad dadka u sheeg.
Waan kala caddaynayaa, ay dhegeyso. Horta qodobka guddiga, qodobka 74, guddiga lagu dhisayo farqadda koowaad ee qodobkan tira ahaan waxay ka koobnaanaysaa shan xubnood. Waa guddida hadeeg. Qaab dhismeedkeeda, nidaamka dhegaysiga cabashooyinka iyo siday ku imaanayaan waxaa go'aaminaysaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland baa go'aaminaysaa. Xukuumaddaad dhisaysa bahalkan guddidan, laakiin guddidu halkan ma dhisayso. Waad fahanteen, soo maaha? Innagu waxaynu xeerka ku ansixinnay. Dhegaysta guddoomiye, waa doonta aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Innagu guddidan waxaa dhisaysa baynu nidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa dhisaysaa, de waa xukuumadda. Innagu xeerka saasaynu ku qornay. Dee xeer nidaamuu yeelanayaa dee bahalkan oo sheegaysa cidda dhisaysee, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen guddida laftiga waa guddidii laga cabanayay. Marka anigu waxaan qabnaa qodobka 74 farqadiisa koowaad ha loo codeeyo, tan kalena waxa weeyaan iyadu kuma jirto. 74 iyo 60 70 73 ya 73-gaa saxadde. Guddoomiye, waxaa loo codaynayaa xeerkay ku taalla ilaa ka bedeli mayna iminka. Dhegeyso guddoomiye, qodobkan 74 dhegeysta de horta. 74 codku wuxuu noqonayaa, innagu waxaynu nidhi 167 baynu nidhi.
War qodobka siduu u qoraa markii hore siday ku gudbiyeen golaha wakiiladu.
Wuxuu qoran yahay: waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhammay oo dhegaysanaysa go'aanna ka gaaraysa cabashooyinka ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 67. 67 lagu sheegay, laakiin qodobka saxay waa 73 weeye. Qodobkaa farqad talabaadna waynu gelinaynaa. Horta taa farqadaa geli, farqadaa geli.
Alright, xildhibaanna, waxaynu samaynaynaa cod baynu gelinaynaa sidii aynu ku gudbinay golaha wakiilada uu ku soo gudbiyey ku gudbiyey.
Ha guurtiga guurtiga
Mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen.
ya
Right, Cabdilaahi, Cabdilaahi, okay, sidii tii guurtida
cod baa socda. Salamaanow fadhiiso. Cod baa socda. Ma lihid gacan, ma lihid, ma lihid, fadhiiso. Cod baa socda. Xeeransaadka akhri, xeeransaadka akhri. Cod baa socda.
codun baynu wadaynaa, codkaynu wadaynaa maanta sidii guurtidu ay ku soo celisay, ay soo jeedisay ha loo codeeyo. Ciddii taageersanay gacanta ha taageen.
Guddoomiye, guddoomiye, war baan kuu sheegayaa. Waar dhegeysta, waar 73-gu cod uma baahna guddoomiye. Waa sixid, wayna saxeen, wayna sax. Waxaa loo codaynayaa farqadan ay ku soo dareen baa loo codaynayaa, oo ah guddiga waxaa magacaabayaa guddiga sare ee hay-adda howlgabka xaqsiinta. Taasaa loo codaynayaa. Farqadda oo coday guddoomiye. Qodobka 74, guddiga lagu dhisayo farqadda koowaad ee qodobkan tira ahaan waxay ka koobnaanaysaa shan xubnood. Waa guddida hadeeg. Qaab dhismeedkeeda, nidaamka dhegaysiga cabashooyinka iyo siday ku imaanayaan waxaa go'aaminaysaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland baa go'aaminaysaa. Xukuumaddaa dhisaysa bahalkan guddidan, laakiin guddidu halkan ma dhisayso. Waad fahanteen soo maaha? Innagu waxaynu xeerka ku ansixinnay. Dhegaysta guddoomiye, waa doorta aan is dhegaysano, aan is dhegaysano. Innagu guddidan waxaa dhisaysa baynu nidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa dhisaysaa. De waa xukuumadda. Innagu xeerka saasaynu ku qornay. Dee xeer nidaamuu yeelanayaa dee baalkan oo sheegaysa cidda dhisaysee, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen guddida laftiga waa guddidii laga cabanayay. Marka anigu waxaan qabnaa qodobka 74 farqadiisa koowaad ha loo codeeyo. Tan kalena waxa weeyaan iyadu kuma jirto. 74 iyo 67 73 ya 73-gaa saxadde. Guddoomiye, waxaa loo codaynayaa xeerkay ku taalla ilaa ka bedeli mayna iminka. Dhegeyso guddoomiye, qodobkan 74 dhegeysta de horta. 74 codku wuxuu noqonayaa, innagu waxaynu nidhi 167 baynu nidhi.
War qodobka siduu u qoraa markii hore siday ku gudbiyeen golaha wakiiladu.
Wuxuu qoran yahay: waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhammay oo dhegaysanaysa go'aanna ka gaaraysa cabashooyinka ka yimaada go'aamada guddiga Ee lagu sheegay qodobka 67, 67 lagu sheegay, laakiin qodobka saxay waa 73 weeye. Qodobkaa farqad talabaadna waynu gelinaynaa. Horta taa farqaddaa geli, farqaddaa geli.
Oray xildhibaanna, waxaynu samaynaynaa cod baynu gelinaynaa sidii aynu ku gudbinay golaha wakiilada uu ku soo gudbiyey ku gudbiyey.
Ha guurtiya guurtiya.
Mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen. Codkaynu wadaynaa maanta sidii guurtidu ay ku soo celisay, ay soo jeedisay, ha loo codeeyo. Ciddii taageersanay gacanta ha taageen.
Guddoomiye, guddoomiye, war baan kuu sheegayaa. Waar tadhegeysta, waar 73-gu cod uma baahna, guddoomiye. Waa sixid, wayna saxeen, wayna sax. Waxaa loo codaynayaa farqadan ay ku soo dareen baa loo codaynayaa, oo ah guddiga waxaa magacaabayaa guddiga sare ee hay-adda howlgabka xaqsiinta. Taasaa loo codaynayaa.
Ya hal xildhibaan, 12 baa ka aamusay. Okay, 35 ayaa oggolaaday in sidii golaha wakiilada ku gudbiyey. Maxaa ahayto, 12-na way ka aamustay, way diiday, halna waa ka aamusay miya, ana ma coday. Waxaa hadhay haddaba tii ugu muhiimsanayd baa hadhay. Tii ugu muhiimsan waxa weeye qodobadii iyo xeerkaas sidii aynu ku ugu codaynay inaynu ansixintiisii isagana samayno. Marka xeerkaas sidii aynu wax uga bedelay aynu ku ansixinay, qodobka koowaad ilaa qodobka waa imisa? 74. Mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen. Sidii goluhu ugu codeeye dee, haa, sidii ugu codaynayaan si golaha ugu codeeye waa isku mid. Waan okay. Imise xildhibaan? Waa mahadsantiin, waa ma dhamaysteen tiradii? Okay, imise yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay xildhibaan? Shan baa ka aamusay, anna ma coday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerkaasu oo ah xeerka kaabista iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda sidaasu ku ansaxay oo ku meel maray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yaan la ilaawin berrito casuumaddii madaxweynaha, yaan la ilaawin. Fadhigana ha la yimaado oo aroortaa laga soo xaadiro.